Ma doonaysaa inaad ku guulaysatid fursadda habeenkii noloshaada oo dhan, habeenkii cumrigaaga?
أمل تألق وارتقى مثل النجوم محلقا.
Assalaamu calaykum, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Ku soo dhowow Fikrad. Magacaygu waa Yuusuf Sakiin. Waa habeenkii fursadda, waa habeen aada u qiimo badan, waa habeenkii cumrigaaga oo dhan, waa habeenkii Alle subxaana wa tacaala uu soo dejiyey Qur-aanka Kariimka.
إنا أنزلناه في ليلة القدر.
Waa habeen hawsha aad qabatay hadduu Alle kaa aqbalo ay la mid tahay si adiga oo sameynaya hawshaasi 80 sano. Tusaale ahaan, haddii aad dhahday astakfirullah, waxay la mid tahay sida adigoo astakfursanayay laga soo bilaabo maalintaad dhalatay ilaa aad ka gaartay 80 sano. Subxaan Allah, ila fiiri fursaddan cajiibka ah. Waa habeen suubaneena sala Allahu alay wasalam uu ka yidhi: qofkii laga xarima waxaa laga xarimay wanaag oo dhan, qofkii ku guulaystana wuxuu ku guulaystay wanaag oo dhan. Hooy Caaisha waxay tiri radia Allahu canha, suubaneena sal ly slam marka la gaaro 10-ka dambe ee Ramadaan dhexda ayuu xiran jiray, wuxuuna u istaagi jiray cibaadada. Waa suubaneena sal alla alay slam qofka laga sheekeynayo oo dembigiisa kii hore kii dambeba ole u dhaafay ayaa sidaan ugu dadaalaya habeenkan siduu uga faa'iidaysan lahaa, siduu u heleeli lahaa. Haddaba ka waran anaga masaakiinta ah oo dembiga naga buuxsamay, ka waran? Waynu u baahannahay fursadda inaynu ka faa'iidaysan, inaynu dhexda xiran annagana oo 10-kan dambe aynu ku dhegno sidaynu habeenkan u heli lahayn. Waayo waa habeen saacaddiisu ay la mid tahay 8 sano, daqiiqadiisana ay la mid tahay 50 maalin. Allahu akbar! Ila fiiri fursaddan cajiibka ah. Alle subxaana wa tacaala waa kariim, soo ma ahan? Wuxuu jecel yahay in aynu anagana ka faa'iidaysano fursaddan, wuxuu jecel yahay inuu noo naxariisto, sidaas ayuu noo siiyey habeenkan qaaliga ah. Haddaba i ogolow inaan kula wadaago saddex fikradood oo kuga caawin doonta, hadduu Alla weyno ogolaado, inaad ku guulaysatid habeenkan qaaliga ah, habeenkii cumrigaaga oo dhan. Fikradda koowaad: ogow, hadafku waa mid aada u sarreeya, wuxuuna u baahan yahay dadaal aada u badan. Waa inaad midaas ogaataa. Hadafku ma ahan mid ciyaara, hadafku waa cumrigaaga oo dhan, waa fursaddii ugu qaalisaneed ee kusoo marta noloshaada oo dhan. Haddaba waa inaad midaasi marka hore ogaataa. Markaad og tahay hadafku inuusan ciyaar ahayn, hadafku inuu u baahan yahay juhdi badan, dadaal badan inuu kaaga baahan yahay, waa inaad u diyaar garowdaa midaasi, waa inaad la timaadaa dadaalkaasi. Waayo juhdigan iyo dadaalkan wuu u qalmaa inaad gelisid hadafkan, sababtoo ah habeenku ma ahan mid caadi ah, habeenku waa mid bedelaya noloshaada oo dhan. Fikradda labaad: iska xir wax walba oo ku mashquulinaya. Wax walba oo ku mashquulinaya waa inaad xirtaa. Social media, baraha bulshada oo dhan, Facebooka, YouTube-ka, wax walba oo ku mashquulinaya waa inaad iska xirtaa 10-kan dambe. Haa, waa inaad xirtaa. Waa usoo laabanaysaa, dhib malahan ciidda kadib, laakiin hadda 10-kan maalmood waa fursadaada, waa fursadda aad haysatid, ka faa'iidayso. Meeqa san ayaad ku jirta YouTube iyo Facebook? 10 maalmood waxba kaama dhibayso. 10-kan maalmood adiga ayaa u baahan, nafsadaada ayaa u baahan. Ka waran 80 sano hawshii aad qaban lahayd ayaad ku guulaysanaysaa habeenkan. Haddaba halkaa habeen haddaa heshid, wax kaa maqan ma lahan, waa usoo laabanaysaa. Dib u dhigo, hadda iska jooji, iska xir wax walba oo ku mashquulinaya, wax walba oo maalayacniya, wax walba oo waxba ku taraynin, waa inaad iska xirtaa. Daa faraha ka qaad. Aniga midaas ayaan rabaa inaan sameeyo 10-kan dambe u dambeeyo. Marna ma doonayo inaan galo social media, kulli inaan iska xiraan rabaa oo aan ku dadaalo intii tabarteeda, intii aan awoodo, sidii aan ku heleeli lahaa habeenkan. Adigana midaas hadafkaaga ka dhigo, inaad iska xirtid waxyaabahan oo dhan oo aad u go'did sidii aad u gaari lahayd hadafkan. Fikradda saddexaad: ka faa'iidayso daqiiqad kasta. Daqiiqad kasta, ilbirsi kasta waa mid aad iyo aad u qiimo badan maalmahan. Saa darteeda isku day inaad ka faa'iidaysatid, inaad badisid xusida Alle subxaana wa tacaala, inaad in badan ku celcelisid "Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alafwa facfu cannaa". Waa inaad ku celcelisaa in badan. Sidoo kale waa inaad badisaa wax walba oo wanaaga. Ha yaraysanin run ahaantii, waayo dhoola cadaynta waa wanaag, ajar ayaad ku helaysaa. Inaad qof salaantid ajar ayaad ku helaysaa. Wax wanaag inaad ku hadashid ajar ayaad ku helaysaa. Qofka inaad u tilmaantid waxyaaba wanaagsan inuu sameeyo ajar ayaad ku helaysaa. Haddaba ha dhaliilsanin. Wax walboo wanaaga waa inaad badisaa sameyntooda maalmahan 10-ka ah. Haddaba ka faa'iidayso daqiiqad kasta, ilbirsi kasta, hana u ogolaanin in wakti yar uu kaaga lumo meel aan faa'iido lahayn. Fikradda maanta: habeenkan waa habeenka ugu qiimaha badan ee noloshaada oo dhan ku soo mara. Waa fursaddii cumrigaaga oo dhan. Ha u ogolaanin inay si fudud kugu dhaafto. Ogow.
Qofkii laga xarima habeenkan waxaa laga xarimay wanaag oo dhan. Qofkii ku guulaystana wuxuu ku guulaystay wanaag oo dhan.
كن ثابتا، كن راسخا مثل الجبال.